Magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar maanta waxaa ka qabsoomay kulan ballaaran oo lagaga hadlayay joojinta tacadiyada lagula kaco bini'aadamka, gaar ahaana haweenka. Kulankan ayaa waxaa qabatay hay-adda Care International, waxaana kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaana dadka iyagoo ku jira kaamamka kala duwan ee barakacayaasha ku yaala magaalada Caynaba, culimaaudiin, cuqaal, mas-uuliyiinta laamaha kala duwan ee dowladda, booliska iyo xeelaalinta iyo waxgarad kale oo aada u tiro badan. Ugu horeyn baana halkaasi waxaa ka hadashay Saynab Cali Saalax oo ka socotay hay-adda Care, waxaana faahfaahin ka bixisay ujeedada kulankani.
Xigeenkii magaalada siduu inoo sheegay, waxaynu maanta isugu nimi inaynu, ma garanaysaa, xafladan aynu isku gaadhsiino fariimo si aynu uga ahaano, wax uga ogaano waxyaabaha ka socda dee magaaladeena ama gobolkeena guud ahaan ama dhulka dee intiisa badanba ka socda. Marka waxa weeyaan waxaynu ka hadlaynaa sidii aynu uga hortegi lahayn ama aynu u yareyn lahayn tacadiga jinsiga ee ka dhankaa bulshada, rag iyo dumarba. Tacadigaasoo qaybo badan leh oo la isugu geysto mid maskaxiyana iyo mid jidheedba la isugu geysto, oo ka kooban waa kufsigii ayaa ugu weyn horta, oo isaga waxaaba isaga isku fuufuuqsada. Kufsigu wuu ka dhacaa, waxaa kaloo ka dhaca shaqaaqooyinka qoyska iyo, ma garanaysaa, meel kasta horta oo la joogo way ka dhacdaa, ma garanaysaa, waxaan la yidhaahdo khilaafku wuu ka dhacaa, wuxuu ka mid yahay qeyb nolosha ka mid ah. In waxaasoo dhan la yareeyo waxaa ka mid ah dhaqaalihii oo aan loo sinayn oo aan hablihii iyo inamadii aanay u sinayn, waxbarashadii oo aan loo sinayn oo hablihii aan waxbarasho la geyneyn, iyadoo la caburinayo hablihii oo laleeyahay dumar baa tiinee fadhiista, oo inamada uun inta badan kor loo qaado. Ayaamahanba waxaa la xusayey sidii loo ciribtiri lahaa isaguna gudniinka fircooniga ama gudniin oo dhanba. Diintu waxay ka qabtana dee waynu wada ognahayo. Gudniinkan waxaynu ka baranay Fircoon baa keenay baa layihi, oo waa caado aynu caadaysanoo xun, hablahana dhibaataa loo geysanaya, gabadhu ma dhali karto. Shalay oo kale waxaan arkayay gabadh foolanayso oo ay garan waayeen kuwii ka dhalinayay markay caalamkaa joogaan, dee say uga dhalin lahaayeen ma garanayaan. Wixii waa qodbantahay gabadhii, qodobkii in la jaro garan maayeen iyagu. Anagu waanu iskala qabsano haddaanu mulisooyin ka nahay, dee waanu jaraa, haddana hadhow marka dhinac loo jaro ilmihii meeluu soo maro waayo, hadhow haddana dib baa loo tolaayo, dee dhaawac kale ay noqonaysaa haddana dib loo tolin. Laakiin waxaa wanaagsan oo si tartiiba isaga dhali kartaa gabadha aan waxba lagu samayn la taaban, cad xaaraanina kuma yaallo, Ilaahay kuma beerin. Ragga ayay tahay inay iyagu iskudaan oo caafimaad ahaan dee cudur ka qaadaya, laakiin habluhu gudniinkoodu maaha muhiim weeyaan. Waxaa la yidhahdaa waa nebigu wuxuu yihi calayhi salatu wasalaam, waa sunne inaad taabataan, taabashana maahe waa la jarjaraa habli oo waa la tolaa. Marka waxaynaan isla garan weli, xitaa hadday sunno tahay oo diintu ay qabto in la taabto, intii laga jari lahaa la garan maayo. Marka maadaama aynaan garanayn in intaynu wax iskaga raacayno, in la yareeyo oo laga hortago oo la joojiyo gudniinkaas waa muhiim. Waayo waxaynu rabnaa bulsho caafimaad qabta, hooyo caafimaad qabta inaynu helno ayaynu doonaynaa. Marka gudniinkuna wuxuu ka mid yahay aafooyinka hablaha dhibaateeya ee ilaa 60 jirka la soconaya caafimaadkoodii. Waxa weeyaan maqasba lagala hari maayo, dee maqasba. Marka waa dhibaato, waxna ma celiyo gudniinkaasi, waxna ma celiyo. Marka waxaan idinku boorinayaa oo aan idinku wargelinayaa in la joojo gudniinka gebi ahaanba, waayo carabuba ma gudaan hablahooda, caalamkaba laguma gudo, innagoo unbaa gudana iyo Afrikaanka.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Caynabo Nuur Iidle Ducaale, mas-uul ku hadlayay wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Saraar, iyo weliba xubno kala duwan oo u kala hadlayay cuqaasha gobolka, haweenweynaha gobolka Saraar iyo weliba barakacyaasha kala duwan ee ku dhaqan degmada Caynabo. Waxayna dhammaantoodba si isku mid a ay ugu dheeraadeen muhiimadda ay leedahay in la joojiyo tacadiyada kala duwan ee lagula kaco bini'aadamka, gaar ahaana kufsiga iyo gudniinka fircooniga ah oo ah bay dhaheen dhibaato haweenka gaar u taabata.
Tacaddi waxaa la yidhaha marka hore Ilaahay ma ogola, Islaamkuna ma ogola, inana aayaheenna iyo aakhiradeenna iyo dhaqankeenna iyo dadnimadeenna midna uma wanaagsana. Sharaxaad uma baahno taas.
Maxay ahaytoy gudniinkii fircooniga ahaa waa lagu samaynayaayoo fircoonigii hadhow gabadhii markay fool qaado, annagu waxaanu nahay umulisooyin, gabadhu markay hadhowto fool qaado waxay noqonaysaa inaad hadhowto maqas la dhex gasho, ilmahaas uu dhalan waayo.
Dabeedna aad marna dhinac u jarto, marna aad kor u jarto. Hadhow markaad ilmihii ka soo saarto ee aad ilmihii halkaa dhigto, haddana waxaad ku noqonaysaa gabadhii, dhinacaasaad u tolaysaa oo dhinacii kalead ka tolaysaa oo kor baad ka tolaysaa oo hoos baad ka tolaysaa. Hadday isu goosato, markaasay waxay iyadii dhib ayay ku noqonaysaa fara badan, oo dhibtii waxaan ku idhi aanay xumadii soo martay xumad ka dambaysa ayay qaadanaysaa. Markaa tacadiga maanta dee saasuu ugu badan yahay dumarka, raggana dee malamar iyagu de waaba diinta islaamkuna markaa tacadiga wixii ay ka dhigayso ma diidayno.
Anigu waxaan leeyahay halkaa haddii booliska iyo amniga iyo maxkamadda iyo culimadu iyo cuqaashu ay ishaleelaan, waxaanu in yar buu ku guuraya.
Yahay. Ta kale waxa weeyaan sidii loo yarayn lahaa ama loo cirib tiri lahaa tacadiyada ka dhanka ah aadamaha. Tacadiyada imika de waa kii Saynab taabanaysay, way fara badan yihiin. Qaar qofka de lagu tacadiyo maskax ahaan baa jirta, kufsigaa ka mida, qofkii oo shaqaalaysiinta ka mida, ama shaqadiisii ama shaqadii habkan dadka loo kala xushaa ka mida. Nooc kastuu noqon karaa tacadigu. Gudniinka fircooniga baa ka mida. Marka tacadiyada iminka aynu maanta halkan u fadhinaa waa ka qayb gudniinka fircooniga iyo kufsiga, laakiin way ka ballaadhan yihiin.
Waa lagu qiimo gelin jiray haynanta qodobkan iyo tolliinka kan inuu dhibaato yahay oo xaaraan yahay oo aanu bannaanayn, waa diinta way sheegtay.
Inta way ka hadashay, waana layloona faguray. Tacadigu horta waa wax bini'aadanka oo dhan ku toddoba qayboodna weeyaan, waa toddoba qaybood. Kufsiga horta la marwana, maskaxda la iska gumaystaa ayaa tacadiya. Raggana wuu ku dhacaa, dumarkana wuu ku dhacaa. Dumarku maskaxda waa laga gumaystaa, jidhka waa laga gumaystaa, waa la dilaa. Raggana waa laga gumaystaa iyaga laftooda.
Shirkan maanta la isugu yeedhay iyo aynoo hogaaminayso Care International, waxa aynu bulshadu isugu timi hal qodob oo kolley aanu filayo inuu beryahanba ku jiray ama awalba aynu ka shaqayn jiray. Maalintiisii kolley loo asteeyeen aan umalanaya bisha 6deedii inay tahay adduunka tacadiga aadamiga.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.